Horn Cable TV.
Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan AFRICOM ayaa sheegay in saddexdii bil ee ugu dambeysay aysan soo gaarin warbixino la xiriira khasaaraha dad rayid ah ka soo gaaray duqeymo ka dhana Al-Shabaab oo ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Taliska AFRICOM oo warbixin cusub uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay inaysan helin warbixino cusub oo ku saabsan khasaaraha dadka rayidka ah, isla markaana hoos u dhac uu ku yimid duqeymaha diyaaradaha Mareykanka ay ka fuliyaan dalka Soomaaliya. Duqeymaha diyaaradaha ay Mareykanka fuliyaan waxa ay la beegsadaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, haba ugu badnaadaane horjoogayaashooda, iyada oo in badan oo ka mid ah duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyey gudaha Soomaaliya, sida hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay sheegeen, dad shacab ah ayaa khasaaro uu ka soo gaaray. Waxay intaa ku sii dareen taliska inuusan warbixinna uusan soo saarin muddo sanad ah kadib weerarkii ugu dambeeyey ee 22-kii bishii Febraayo ee sanadkan ka dhacay gobolka Hiiraan, kaasi oo lagu duqeeyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Saddexdii bilood ee ugu dambeysay warbixintii duqeymaha qiimeynta rayidka ah, taliska Mareykanka ee Afrika ma helin warbixino cusub oo ku saabsan khasaaraha dad rayid ahi, mana jiraan wax qiimeyn ah oo furan ama dib u eegis lagu sameynayo hadda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaana AFRICOM. Hoos u dhaca ku yimid duqeymaha ay diyaaradaha Mareykanka ka fuliyaan gudaha Soomaaliya ee lagu beegsado saldhigyada iyo goobaha Al-Shabaab oo ku sugan yihiin gobollada dalka, waxaa mararka qaarkood duqeymahaasi khasaare ay kasoo gaaraan dad rayid ah oo ka agdhow aagga duqeymaha laga fulinayo. Inkastoo dhowr jeer Mareykanka duqeymo uu ku fuliyey gudaha Soomaaliya uu ku sheegay in guulo waaweyn uu ka gaaray, islamarkaana uu ku qaarajiyey joogayaal badan oo ka tirsan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Inkastoo duqeymaha haddana hoos u dhac uu ku yimid, haddana Mareykanku waxa uu la socdaa xaaladda guud ee howlgallada Al-Shabaab ee wadaan. Libanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.